Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabe, meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Waa anigoo faraha gamgamaayo. Faraha maxaa ku gamgamooya? Waa dareemi kartiin oo idinkale wax nii fahansiihooya. Haddii saan aan dhaho buto, maxaa dhaa cuuriya miyaa leediin? Maya, laazim gacmaha inaa dadku macal kamerada inaa saan ku gantu way fiican tahay moo. Hey asxaabe, maanta maxaa idin hayaa? Video cusub waa idin hayaa. Videogaas cusub maxaa waay? Muxuu ka hadlaa? Muxuu ka hadlaa? Hee, idinkaan ii weydiino, muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa Kiin Jaamac iyo saaxiibkeeda cusub ee Maxamed Aalta.
Haddaad ila jooginte
Dartaa waan jiranaya.
Intaan jehel qalbiga kula jira oo kaalay.
Cashaqaadin
Waa aragteen, waa dhegeysteen, waa maqsheen, laakiin xaqiiq rasmi ma ka haysiin. Ya Kiin Jaamac inay jaceylkeeda ku faaraysin si fiican ma waa aragteen? Horta anaa idinka dawgeynayo, balan axdi waaba idinka dawgeynaa, waxba gacalkaas ka boobina. Ee waatana dadkii daawada leh naqda Kiin Jaamac iyo saaxiibkeeda Maxamed Aalta qisiyar oo koobanaa kasoo diyaariyey. Aliila daawado kaliye maya, ila fiirsada. Markii lisla fiirsa xaraaray leedahay. Kiin Jaamac waa kana oo jaceylkeeda noo soo bandhigoosa. Waa kana sidaa ujeedin iidii macal saaxiibkeeda heestaa cusub ay kuu keeneen, "I love you Alton" waa lagu soo qoray. Marka Kiin Jaamac inaa u hambaliyeysin maxaa udiidantiin? Kiin Jaamac waa gabar Soomaaliyeed, waxay ku dhashatay magaalada Laascaanood. Waxay kusoo qortay: "Nafta wehel ayaa u tahay my king, boqorkeygayo, nafta wehel ayaa u tahay." Babababa, Kiin Jaamac way kalaamoos amaho calaa wada jeedin farxadooda iyo damaashaadkooda. Waa laba qof isjecel oo isdoorta oo dunidan iska caalmaday, ay rabaan inay mustaqbal nolol ay samaystaan. Labadooda saa ogtihiin waa fanaaniin, waa fanaaniin caan ah, labada yaqaan. Maxamed Aalta waa taqaaniin, Kiin Jaamacna ma balidin sheegay. Iyadoo saan jaceylkeed mar walba ay ku faafinaysa baraha bulshada ay kusoo bandhigaysa, ay leedahay: "Maxamed Aalta, my king, my king, my king, I love you. Maxamed Aalta, waxaa tahay naftaa wehel u tahay." Iyadoo mar walba Kiin Jaamac saan dhows, fanaaniinta qaar ma jiraan oo saas jaceylkooda ugu faanaan, mana la arkin ilaa Kiin Jaamac maahine. Waxaan kaloo kusoo raacsiinaa Kiin Jaamac inay tahay gabar garoob ah oo adduunka u jooga hal wiil. Hal wiil ayaa u jooga oo da'diisa ay dhan tahay 7 jir ilaa 8 jir. Kiin Jaamac waa gabar garoob ah, Maxamed Aalta ayaa guursaday.
Dartaa waan jiranaya.
Intaan jehel caashaqaadi
qalbiga kula jira oo kaalay.
Haddaad ila jooginte
Dartaa waan jiranaya.
Intaan jehel qalbiga kula jira oo kaalay.
Cashaqaadin